Weeye Nimcaan Hilaac iyo Xiis Xaraga ninka banaanka keenay social media videogan yaraad arkay sidee dee video nin raggii soo qaataba maahe, ninka keenay ee loo soo diray waa isaga. Waa ninka halkaa maanta saameyn ka dhex raadinaya. Waa inan yaroo Liibiya joogta, carruurta iyo dhalinyartan Liibiya joogto xitaa baxar gelinaya, wicada u samaynaya. Dhalinyar lacag loo la'yahay, kuwa yararoo Liibiya iska jooga, kuwa iska nafisan, kuwa xidhxidhan, kuwa safaaradda Soomaaliya hoos jooga inay noqdaan doonaya, kuwa carruurtii yaryareedba waxay ka dhex gashay viewskii iyo daraamadii baa ka dhex gashay. Xaasid ma aflax, waa xaasid. Haye, Xiis Xaraga maanta way ka qoomeynaysaa inay Khaalid Mulla daaqadiisa timaado, cadow intay samaysato meel walba toori laga geliyo, naaga loo diro, oo waxa weeye madax iyo geeda geeda iyo shiishadeedii iyo waxeedii iyada iska cabaysa TikTok la keeno, oo gabadhaa wax walba lagu qasbo. Isagaa ka dambeeyay. Inaad telefoonkeeda la baaro oo maanta ceeb kasta banaanka lasoo dhigo, asagaa ka dambeeyay. Haye, fanaankii yaraa miskiinka ah ee heesaha qaaday ee New York iyo North America iyo Africa iyo iska kala kacsanaya, miskiinka ah, xaasha lillah, salaadiisa iska tukanaya, iska cibaadaysanaya, buuq aqoon een qaylo aqoon een life aqoon, ee maanta waxa weeye xaaladiisa nololeed la ciyaaraya. Har Ilaahay ma laga cabsado, walaal? Ya Khaalid Mullaha lasoo qarxiya dadka fiidiyada Khaalid Mullaha ayaa la soo diro dhammaan Khaalid Mulla fiidiyadiisa iyo waxyaalahan dhaqan xumada iyo ninkii caddaanka ee garbaha haystay, dhammaan waxa ayoo dhan lasoo dhigo. Isagaana waxa weeye dacwad hadda lagu fulinaya. Maanta laga bilaabo isagaa dacwadooda loo qabanayaaba. Soo shalay intuu live soo galay, live soo galay, muu lahayn "Strike baa laygu dhuftayoo akoonka kale iga soo follow garay"? Ka kale markuu tagaan strike baan dhabarka u saarnay. Markaasuu yidhi kan kalena maanta strike baa laygu dhuftayoo kan kalena sawirraa iska soo qaadanaysaa. Miyaa experience social media uma lihid, aqoon ma lihid, cilmi ma lihid aad wax ku difaacatid? Kolba live iska soo furan waa lagaa xidhaa, kan kalaad soo furan waa lagaa xidhaa. Toddoba akoon baxal isku kala bedelay. Dhiikar inaan kugu ridaa ballan weeyaan. Naag iyo naag u dhalay afta yara haysatan waa in lagaa qaado, lagaa jeexjeexaa. Adiga waa in dacwad lagu geliya. Inamada yaryar sawirradooda iska soo dhiganaysaana waa inaa kabaha kula dulmaraan adiga, because dad aadan caddayn ku haynin, aadan waxba aqoonin baad iska soo dhigaysaa. Haye, Xiis Xaraga, waan ka xumahay inaad wax kugu dhacay, waan ka xumahay in lagu dilo, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Fanaankii Nimcaan Hilaac, fanaan gob ah oo wallaahi oo bilaahi Soomaalinimada ku weynta, inta maanta aflagaada social media kusoo gaadhaysa gabadhaa iyo wiilkaas isjeclaa ee reerka isku ahay, awlaadda isku hay, inta maanta social media aflagaada kusoo gaadhaysa, Futamulla u keenay, Futamulla ayaa u keenay. Haye, telefoonkii dibaadhay, fiidiyoyadii ka soo saartay, TikTok keentay, Facebook keentay, meel walba la keen la arag. Adiga maxaa ku xala marka? Ma bahal rag iyo bahal ninoo iskaliyan basaa uga dhex shaqeyni? Kiilka casi iyo Nimca Joker basaa ugu dhex jirtay. Haddana kii Nimca Hilaac iyo waxaad kala dhex gashay Xiis Xarago. Adigu ma nin iyo naag mad ku kala dhex jiraysaa? Weligaa kelmad dambe soo dallici kara marka social media, waayo log baa igu xidhan log qabiil dambe qof ka hadli karaan arki karin, oo qabiil ahaan aniga shaksiyan qabiil ahaan igu soo weeraraya ama falanqeynaya, shaksi ahaan qof kusoo weeraraya aan arkaynin, kii arkana waa laga gubaya. Maanta laga bilaabana galoofisi ay xidhan 2 mitir ah. Xaashaa lilah, walaa nin walaa naag walaa tiiroo yaanyuur ahoo kheef tahay soo kan yaanyuur bisa waa aqaanaa bislaha bisla waan garanaya inaan ka hadli ma rabin. Xitaa iyada waa laga gubaya dib hadday u hadasho, iyada xitaa barteeda loogu daadanaya. Wallaahi kareemkeeda yar iyo kheefteeda yar iyo luuqadeeda yar iska baranaysa seegaysaa baan ku yidhi. Tan kale attention ka dhex raadinaysa iyaduna Jarmalkee.
May hebel baan aqaanaa, aniga baxarka ay galineen anagooday nabalkaaliyo bisla maxaad ka taqaana? May ani baxarka ay galinin, anigu inaan waxaa ka sheega ma rabi, ani shaqaan ku jira.
Maalin walba qaar victim ay sii xoqonaysaa attention. War wuxuu victim jecela xagee nagu taqaanaa? Naa xagee nagu aragtood nagu taqaanaa nagu baratay? Bal dhaqan xumadeeda fiiri, ma xagee kula galnay, xagee nagu baratay? Intaad xishoon lahayd ee odhanaya waa ninkaa ma aqaano, sidan weeyaane, sidan xaaladdu.
Naanawaale anigo bal bisla ka waran? May hay gelinin afaarahaas ani.
Xaggee nagu aragtay? Ma taanu fure baad ahayd mise taanu la sheegay?
Jiray baa midna madan hayn. Haysuga ay soo dhisin, baal yaroo dhimatay baa tahay. Car kelmad dambe adigoo daaqad ka niikinaya halagu arko. Bartaasaa ceebihiin la wada keenaya. Ay, wax la dhaafaya male. Ka warramay haddaa idhaa kole taagtiin, kole tabartiin, ka warrama. Waa kala haysanaa, soo maa? Islaamo dambe oo daaqad ka niikin kara maa la arkaya? Qaniis dambe oo daaqad jooga maa la arkaya? Qaniis dambe oo qol soo furanaya maa la arkaya? Saasaan social media indhaha ugu hayaa baan ku firi. Qaniis mulla iyo waxa weeye qaniis tigay iyo waxa weeye qaniis nuuriya iftiin, baarafuun mulla, baarafuun nuuriya iftiin, iyaga oo qol dambe soo furanaya oo niikinaya oo dad ku gafaya oo sawirro dambe wata haddii la arko, aniga ii yeera. Bartaasaan ana soo dilaacina, 12 kuma isu keenaa, daaqadaasaan soo buuxinaa, sawiradii iyo wax alla wixii lasoo raadin jiray baan soo raadinaa. Tan iyo Telegram baa loo dhici oo la keenaa, lasoo dejinaa. Weliga Telegram lama soo degin, waa lala soo degaya. Markaasaa wixii ba dhan waa lasoo xoqa. Noloshayda telefoonkayga intaan adduunka noolaa Telegram app la yidhaha kuma soo degsan telefoonkayga. Laakiin hadda si aan usoo u keenno waxa wixii kii nin biyo la gelayay iyo kii naag meel la gelayay iyo kii isaga dhanba xumaanayo o dhan yaa la keenaya.
Maxaa waxaa igu wallaahiyo oo igu bilaahiyo inaan Hanka Loof hotel la tagay.
Bilay waa nadeertii.
Hanka Loof inaan hotel la tagay oo igu tiri hotel la tago, way i bariday.
Ay nadeertii wuxuusaa leeyahay. Damiirkii xaguu ka tegay? Hooyada cambuulada ka was iyo maxoga iyo waxa weeye dhareer kaa da'ayo aa leedahay. Naag naag dhalay, dabadaadii afkaagaba dhareer baa ka da'ay.
Waxa igu wallaahi Oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan yubas anigu biyo ku dhex dhabay.
kitaab baa lasoo qaadana. Dhaarta aad lagaa dhegaysanaya maanta maxay tahay? Artista iyo Don Loriso waa idin salaamaya oo idin jeeda guuliya gobonimo. Waaweynkaa soo galay qolka, waa inaan buuqa yaraynaa. Idinka laftiina commentiga yareeya. Maxay tahay marka?
Wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi yubas biyaan la galay.
Dhareer baasaa uga da'ay inuu xog faraha ku haystaa la mooda. Cawaan cawaan dhalay oo bilaa diin ahoo bilaa jaahil ahoo stress qabo oo Talyaani ku dhex madhay oo dhex baaba'sanoo dafoorkiisa moodo habar toddoba dhashay oo isku nuug ah, toddoba isku nuuga dhashay oo saameyn ka dhex reedinaya. Futaan waxeeyey, futaan nuugay waa lagu dhaaranaya. Kitaab baa lasoo qaadanaya inaa futa la dhabay. Yaa ka dhaaranaya? Yaa haysta? Yaa ku meheriyey?
Culummada Soomaaliyeed maxay ka qabtaa?
Waa reer dhano bilaa dhaqana. Mid kale xaanka soo fadhiisanaya, markaasuu ku leeyahay:
Culummada Soomaaliyeed maxay ka qabtaa inaa dabada la iska dhabo oo dabadayda la gafo?
Mid xan ka leeyahay, mid kale xaan ka dhaaranaya, markaasuu leeyahay:
Dabada inaan dabada hebel inaan dhabay oon biyo la galay, wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wallaahi waxa magaca Ilaahay kitaabka ku daaranaa.
Reer daba inuu dhabay iyo mid ku dhaaranaya inuu gabadhii nadeertii hanka lof. Bal fiiri, waa inaan social media isticmaasho caan oo millions ay ku xidhan yihiin. Aniga social media intuu soo fadhiistay yidhi:
Waxaa igu bilaahi kitaabaan gacanta ku haystaa inaan Hanka Loof hotel la tagay.
Maxaad nooga sheegay haddaa hotel la tagto? Nadeertaa maaha haddaad dhibtay annaga maxaad nooga sheegay la soo fadhiisanaysa? Maxaad ugu ceebeyn gabadha meesha? Baktigan baktigu dhalay iyona gubeedka iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Muslim iyo dhaqan in diin iyo dhaqan toona aan garanayna, maxoga ee gacanta cambulada faraha uga da'aysa saliidu ee afkiisa iyo dhereer ka da'ayaad moodo baasta faraha lala galay oo islaan toddoba toddoba isku nuuga dhashay oo lagu furay baad moodaa. Foorkiisa iyo darxumada iyo wax weeye dulliga ka muuqda iyo dhareer ka daadanaya. Xitaa shakhsiyan qof bini aadan oo caadi u fayo oo nool oo maskixiyan iyo bini aadan ahaan iyo suur ahaan u fayo xitaa maaha. Haye, annaga hanala hore iyo taa hotel la tagta, annaga hanoola iman mar dambana. Dhaqan xumada iyo ka saliidda wata iyo ka caagadda wata iyo ka baarafuunka wasiir Fiqi u marinaya, dhammaantood bac baa lagu guraya.
Gaalkacyo iyo Muqdisho iyo meeshaad joogtaanba waa laydinku gubaya, bac waa laydinku ururinaya. Haye. Kelmad dambe halkaas kama maqli kara, iyadana way xidhan tahay soomaa. Buuggaasina buuggaa waa xidheen. Sharaf iyo karaamo, guul iyo gobonimo. Intaasaan kaga baxaynaa. Waa Rabadaan, maana dhiiqaysanin, galoofisa ma xidhanin, waan is ilaaliyey. Kuwaas dee Rabadaan weeyaan, galoofisa inaan xidho aad uma fiicno oo soonkaygaa naaqusaaya. Haddana afurkii baaba ii taagan, waxoogaa dhaafayba.